Waxbarashada Somaliland waxa ay soo martay dadaal dheer iyo tacab fara badan. Waxbarashadu waxay ka mid ahayd kaabayaashii arrimaha bulshada ee ku baaba'ay dagaaladii lala galay taliskii macangaga ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoo guud ahaanba kaabayaashii iyo adeegyadii arrimaha bulshadu ay dhammaantoodba dhulka la simeen. Markii lasoo galay haddaba 1991-kii, islamarkaasina Somaliland ay dib ugu dhawaaqday madax banaanideeda, waxaa aqoon-yahankii kala duwanaa ee reer Somaliland ay u sara kaceen sidii loo aasaasi lahaa, islamarkaasina dib loogu yeeleeli lahaa adeegii waxbarasho oo bulshadu ay tabaysay wakhtigaasi.
Iskuullada waxaa lagu fadhiisan jiray daasadda caana boodhaha ayay weliba qofkii helaa, markaasay intay bugaagtana ay ku dhex ritaan carruurta daasadda ayay hadhow madaxa saaran jireen halkay shandada imika kaga qaataan.
Ana waxaan ka mid ahaa dadkii runtii daasadaha kusoo fadhiistay ee waxbarashada daasadaha markaa wax ku dhigan jiray, iyadoo ruufka uu daldaalo cadeedu noo soo gelayso ayaan runtii haddana wax baran jirnay. Duruuftaasaa runtii lagu soo koray.
Iyadoo aqoon-yahanka iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland ay dalka ku soo galeen si habaqsanaan ah, islamarkaasina aanay waxba meel u oolin. Waxaa ka howlgalay sidii dib loogu yeegleeli lahaa aqoon-yahan fara badan oo reer Somaliland ah, iyadoo shirkii Balligubadle markii la galay lagu soo doortay xogayihii waxbarashada oo wakhtigaasi ahaa mid ka mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Waxaana wakhtigaasi lasoo magacaabay xogeeye iyo agaasimo guud oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay yeelato. Waa kan Xuseen Cilmi Warsame oo sharaxaya wakhtigaasi iyo sida ay ku bilaabeen, islamarkaasina ahaa agaasimihii guud ee u horreeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay yeelato.
91-kii ninkii garanayay baa garanaya dalku siduu u ekaa. Halkii baanu gurmad waxaanu qaadnay inaannu bal raadino yaa Hargeysa soo gaadhay oo waxbarashadii ka tirsan. Nin Xuseen la odhan jiray ayaa markaasi xogeeyaha waxbarashada ahaa, agaasimaha guud baan ahaa. Halkaasi ayaa shirkii oo socda oo markaa xogeyaashuna Burcakooda maqan yihiin ayaanu aasaaskii annaguna shirkaygii macalimiin ahaan aanu ku dhammaysanay, baaqana soo saarnay inaan waxbarashadii fura.
Maraaxilkaasi kala duwan ee waxbarashada Somaliland ay ku bilaamatay waxayna door muhiima ka ahaa, islamarkaasina doorkooda ka qaatay aqoon-yahankii kala duwanaa ee reer Somaliland oo ku dadaalayay in waxbarashada la fidiyo, islamarkaasina ay gaadho gobollada kale ee dalka, iyadoo wakhtigaasi door aan la ilaabi karin ay ka qaateen bulshada oo iyaguna doorka ku lahaa in la aasaaso goobo iyo dugsiyo waxbarasho oo gaar loo leeyahay.
29 jaamacadood ayaa ku yaalla, halka xilligii Somaliland ka hor ay dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray jaamacad quri ku taal.
Waxbarashada Somaliland oo samaysay tadawur dheeraada, islamarkaasina aan lagu soo koobi karin barnaamijyo laba, waxaa barnaamijkan telefishinka qaranka Somaliland ee sooyaalkii 30 sano oo dhinaca waxbarashada aan idinku soo gudbin doonaa maraaxilkii kala duwanaa ee 30-kaasi sano ay soo martay waxbarashada Somaliland, iyadoo maanta waxbarashada Somaliland ay tahay mid maraysa meeshii u sarreysay, islamarkaasina la jaan qaadaysa caalamka intiisa kale marka loo eego tiknolojiyadda casriga ah, isgaarsiinta iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee waxbarashadu ay isticmaasho.
Macallimiintu runtii 85% way tababaran yihiin. Waxaa markaa maanta ardayga loo suurtogeliyey markaa inuu helo buug daabacan oo xukuumaddu bixisay in la siiyo arday kasta. Waxaasoo dhan runtii waxay ku yimaadeen markaa dowladnimada iyo dadkii oo canshuurtii bixiyey iyo maamul wanaag.
Waxaa ardayda reer Somaliland ay marayaan tiradii ugu badnayd ee dhinaca waxbarashada, waxaana la gaadhay dhismayaasha waxbarashada oo guud ahaanba si siman u gaadhay gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo laga bilaabay barbaarinta ama qalin ababka ilaa iyo waxbarashada heer jaamacadeed. Waxaynu odhan karnaa adeega waxbarasho ee Somaliland waa adeegyada asaasiga ah, islamarkaasina ugu muhiimsan ee si siman u gaadhay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu faahfaahinayaa imtixaanaadka qaranku iyo meelaha fogfog ee ay gaadheen.
Kan waa xafiiska keliya geeyey imtixaan Laasqoray geeyey oo geeyey Buraan, iyadoon cid tagtaaba jirin marka laga reebo mas-uuliyiinta degaanka.
La soco daawadayaal barnaamij xiiso badan oo idinku soo gudbin doono 30 sano iyo sooyaalkii waxbarasho ee Somaliland. La soco barnaamijyada ka bixi doona telefishinka qaranka Somaliland loogu talagalay 18-ka May.